Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaa laba beeloodoo walaalo ah shir uga furmay degmada Warsheekh. Waxaa shirka hogaaminaya guddi laga soo magacaabay dowladda Hirshabeelle oo wasiiro iyo xildhibaano ah iyo maamulada degmooyinka Warsheekh iyo Balcad. Shirkii furid kadib waxaa la qaatay heshiisyo hordhaca oo ay ka mid tahay in xabadda la joojiyo iyo ajendayaal la isku raacay oo beri socoddoon haddii la yidhaahdo. Waxaa lagu dhawaaqay halkan xabad joojin maanta wixii ka dambeeya wixii dhaca waxay gaar yihiin qofka geysatay. Labada beel waxay isku raaceen laga bilaabo maanta inay xabad joojin saxiixeen, wixii qofkii fal geysata oo ku saabsan arrintaana wax u gaar ay tahay oo ayga leeyihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa jiray iyaantay xoogaa khilaafyaha oo ka jiray beelo walaalaa Xasegaab Celi Duuliye Mataan ayaa lagu xalliyey maantay hordhaceera shirkeera lagu galay degmada Warshiikh. Alxamdulilaahi shukru, shirka waa noo bilowday. Insha Allah cidda dhaqdhaqaaq samayso amba dhib samayso inta laga gaaro go'aanka laga leeyahay, anna waxaa ku wareejinay dowladda maamulka Hirshabeelle inaan horkacno qoftii dhib keento ayaan isku raacnay, waana mahadsan yihiin. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Sidaad maqlayseenba, maanta magaalo xeebeedka degmada Warshiikh, gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa isugu yimiday guddi heer istayda oo uu soo magacaabay madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa isu yimiday ama loo magacaaba waxay ahaaday, aan idhaahdee, xurgufti ka dhexaysay labadan beelood ee maanta madashan fadhida. Runtii usbuuc ayaa halkan la joogay, intaasna xuluul iyo caqabada jara xalintoodaan ku jirnay. Maanta Ilaahay qadiray inuu shirki noo furmo, shirkina waa noo furmay. Heshiisyo hordhaca ayaana ka soo baxay oo ay ugu horrayso xabad joojintii usbuuc ka hor la gaaray in la ta'kiidiyo, akiid lagu sameeyo. Runtii waa laysla qaatay iyo qodobo kaleoo hadda weli yacni mataqaanaa aan soo bandhigi doonno insha Allahu tacaala haddii ala yidhaahdo. Runtii waxaa la gaaray ama laga hadlay wax badanay ahaayeen. Shirkuna si qurux badan ayuu ku furmay, meelo aan la filayn inuu gaarana waa gaariye. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno labada beelood si guud oon dhahno: walaalayaalow, colaad waxay leedahay waad aragteene, ha la joojiyo, nabadduna ha la qaato. Maanta Warshiikh waxaa fadhiya akhyaartiinna ahlulxalli waalcaqdi. Runtii labayntiyaa fadhida labada dhinac, si qurux badan ayay isula garteen wixii la soo wada jeediyo oo wanaag ahay. Waxaan rabnaa inaan carabka ku adkayno, waxaa jira zamankan dambo dad caadeystay inay yacni mataqaanaa dad abriyaha oo masaakiina guryahor ugu tagaan, si yacni arxandarraa loo dilo, sharci qaba mid islaami mid kalena uusan jirin. Arrintaas marka meel dheer ay gaartay ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha stateka intuba waa gaartay. Go'aanno iyo talooyinayna ka soo saareen, awaamiir cadayna guddigan soo siiyeen. Wixii guddiga la siiyana labada beelood ayuu u gudbiyey. Waxaana laysla qaata laga bilaabo saacan qofkii qof ku xadgudbo oo xadgudub sameeyo ama dil sameeyo asagay ku gaar tahay. Qofkii xadgudub sameeyo waa ku soo celinaa, shakhsiyan ay ku gaar tahay. Labada beeloodna waxay ballan qaadeen inay ayaga hor kacaayaan ciidamada amniga heer federaal iyo heer stateba, inay hor kacaayaan, guryahooran la tigi doono, qoyskoodana ay saamay doonto ayaa leysku waafaqay. Beentay miya? Arrintaas muwaafaqada leh oo quruxda badanaa meesha laga soo jeediyey. Waa rajaynaynaa intay farrintayna ay gaartana inay maqli doonaan. Mar kale waxaan rabnaa hadalku inuu bato wax macnaa ma keenayso. Waxaa jira kuwa xabadda ridaya, kuwa ka daran oo afkudhiglayaal la yidhaahdo, dadka taleefanna u dira, farriimo khaldanna gudbiya. Labada beeloodna waxay kitaab ku mareen inay yaqaaniin dadka nuucaasa, Yacnii bulshadana lagu sii day karin, baahala bulshada ku jira inay yihiin, kana xun yihiin kan xabadda ridaaya. Ayaguna waxay noola mid yihiin oo laysku waafaqay insha Allahu tacaalaa gacanku dhiiglaha meeshuu mar in la marsii doono.
Meeshan waxaa noogu bilowday shir oo dib u heshiisiin lama beeleedoo Xasan Gaab Celi iyo Duuli Mataan oo yaanta dhibaato dhex tiil. Alxamdulilaahi, waxaana laysku afgartay in xabadda la joojiyo fayska kooba, waana lagu guuleysto, xabaddii waa rorogtaa. Alxamdulilaahi, waxyaabo kalena waa u gudbi doonaa insha Allah, waana noo hagaagi doonaan. Maamulka oo Hirshabelle guddi oo soo magacaaba arrinta daadi-iyo hayay degmada Warsheekh, maamulkeer iyo degmada Balcad guddoomiyaheeda. Alxamdulilaahi, si fiicanayna xabadda u joogsatay. Waa laga bilaabo waa joogsatay laga bilaabo cawada waxaan saxiixnay inay xabadda roogsato. Alxamdulilah, wixii kalena waa hagaagi doonaan insha Allah.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaasha labada degmo, korneel Shiidka, ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Warshiikh, xoghayaha degmada Warshiikh, akhyaarta labada dhinac, labada beelood, dhammaan waxaan idinku salaamay asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, waxaan u mahad celinayaa dhammaan akhyaartii nagala qayb qaadatay nabadeyntan, munaasabaddan, gogoshan inay ma taqaannaa naga gacan siiyaan, dadkoodana ay heshiisiiyaan. Si wanaagsan una noogu bilowday arrintaasuna, meel fiican ay noo martay shirkaas. Waxaana la go'aamiyey, sida akhyaartii iga horeysaba ay ka hadashay, in cid alla iyo ciddii waxgeysata maanta kabacdi iyada qaas ay u noqon doonto. Guddiguna go'aankaas waa soo dhoweynaa, waana qaadanay insha Allahu tacaalaa. Arrinta munaasabaddanna warkeedu dib ayuu faahfaahinteeda aan u sii geli doonaa, laakiin caawa intaan ayay noogu eg tahay insha Allahu tacaala. Saasuuna shirku noogu xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.